بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullaahi tacaala caleyh. Isagii ayaan halkii kasii wadayna. Wuxuu ihi sheekhu: baabu shahaadaati, shahaadooyinkii, makhraatiyaalkii ayuu baabkani u guntan yahay. Makhraatiga yani ayaa lagaga hadlaya. Can Zayd bini Khaalid Aljuhaniy, waxaa laga wariyey Zayd bin Khaalid oo Juhani ahaa, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, yani Juhani qabiilkiisa, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, bikhayri shuhadaa, makhraatiga ka ugu khayr badan, alladii kii weeye, ya'tii imanaya, bishahaadati, makhraatiga la imanaya, qabla an yus'alahaa, intaan la weydiinin. Rawaahu Muslimun, yacni Muslim baa wariyey. Rawaahu Muslimun ayaa wariyey xadiidkan. Marka culimadu xadiidkan waxay ku xambaareen, waxaa inoo soo socdaa xadiid kaloo caayaya ruuxii oon makhraati laga dalbanin inuu iskeeno oo wixii makhraati kaco. Xadiid caayaya inoo soo socda. Xadiidkana waxaa la yidhi makhraatiga ka ugu fiicani, yani bikhayri shuhadaa, alladii ya'tii bishahaadati qabla an yus'alahaa, waa midka makhraatiga la yimaada isagoon la weydiisanin. Culimadu waxay ku xambaareen oo ku fasireen xadiidkan waxaa loo jeedaa qof bini aadama hadduu arrin og yahay, laba ruuxa isku haysato oo isagu uu og yahay, makhraati uu ka yahay, ruuxaasina uuna ogeyn inuu og yahay, uuna ogeyn oo ruux makhraati u baahan uu yahay, inuu maaragtay deedna isagoo markaa aan kaale makhraati ii noqol odhaninba, yacna inuu yimaado, maxaa yeele ruuxan ilin ma ogi. Xadiidku kaasuu ka hadlayaa baa la yidhi. Ama ruuxu hadduu og yahay inaad wixii og tahay, markaa ma aha inaad meesha tagto, ma aha, ayay culimadu saasay ku fasireen. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Wacan Cimraan bini Xuseyn waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ee baraalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina khayrakum, ka idinku khayr badan ummad yahay Nebi Maxamed, qarnii, waa aniga qarnigayga. Marka qarnigiisu waa saxaabada weeye. Intii oo saxaabadu joogeen ayaa qarni ah oo maaragtay la odhanaya qarnigii saxaabada, ilaa saxaabiga ugu dambeeya ka dhimanay. Khayrukum, ina khayrakum, ka idinku khayr badan, qarnii, waa aniga qarnigayga. Huma aladiina, kuwii, yaluunahum, ku xiga ayaa kusoo xiga xagga khayrka, qarnigii taabiciinta. Taabici waxaa la yidhaha ninkii saxaabi arkay ayaa taabici la yidhaha. Marka inta kaasi nool yahayna waxaa la yidhaha qarnigii taabiciin. Taqriibanna inta badan yaana 100 sano kama yaraato. Huma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga weeye oo taabicu taabiciinta, oo mid saxaabi arkay kasii arkay. Huma yakuunu, waxaa ahaan marka saddexdaa qarni la dhaafo, qowmun, qolo, qolada oo yashhaduuna, makhraati kacaya, waxaan anaa makhraati ka ah odhanaya, walaa yustashhaduuna, aan la makhraati gashanayn, iyagoo kaala ii makhraati kacaan la odhanin ayay makhraati kacayaanee meesha iskeenayaan. Marka waa inaga ilahayn xadiid caayaya yaa inoo soo socda, ruuxii isagoon la makhraati gashanin inuu meesha yimaado. Marka waa inagii nidhi waa hadduu og yahay inuu ruuxani inuu makhraati yahay, hadduu og yahay waxaan inaad og tahay, ma aha inaad meesha tagto. Walaa yustashhaduuna qowmun. Uma yakuunu, saddexdaa qarni kadib, yakuunu waxaa ahaan qowmun, qolo, qoomka oo yashhaduuna, makhraati kacaya, walaa yustashhaduuna, aan la makhraati gashanayn. Yacni shahaadaday u degdegayaan oo fii xaqi aadami haddana ah, xaqul aadami, shahaada aadami xaqi, ruuxaasina uu og yahay, isagoon weydiisanin bay u degdegayaan kuwaa wey.
Wayakhuunuuna, way khayaanayaan. Walaa yu'tamanuuna, la aamini maayo. Yakhuunuuna waxaa laga wadaa khayaanada, yani wadeeco loo dhiibto kale unbay khayaanayaan ma aha, yani laga khayaanayaan wax kasta oo Ilaahay ka xarimo ruuxu uu sameeyo waa khiyaano. Wax kasta oo Ilaahay ka xarimay, macsiyadoo dhani waa khiyaano. Marka hadduu khiyaano sameeyana, dee marka dambe faasiq buu noqonayaa oo khayaano weyn sameeyo. Walaa yu'tamanuuna, la aamini maayo, yani ammaanadii baa ka tegeysa. Ayib, laakiin haddii khayaano yar ruuxu uu la yimaado, waxa weeye haddii khayaano daahira uu la yimaado oo dembi weyna ama sagiiradii uu daa'imo oo daaco badanna uun lahayn, markaa dee waxa weeye yakhuunuuna walaa yu'tamanuuna, walaa yu'tamanuuna. Qaarna walaa yatamanowna bay qaarna qorayaan, walaa yatamanowna ay qorayaan yani, laakiin tan iska walaa yu'tamanuuna wayakhuunuuna, khayaano oo daahira oo maaragtay dee dembi weyna ama sagiiradii oo la daa'ima daacana una lahayn. Walaa yu'tamanuuna, la aamini maayo, yani faasiqiin bay noqonayaan. Faasiqna dee warkiisa lama qaato. Wayandiruuna, way nadrayaan, walaa yuufuuna, oofin maayaan. Dabcan nadarka waa la nahiyey inuu ruuxu wax nadro, nahyu tansiih, laakiin way nadrayaan mana oofinayaan. Ilahay waxaas igu leeyahay odhanayaan, laakiin ma samaynayaan. Wayandiruuna, way nadrayaan, nadar bay gelayaan, Ilaahay inaan waxaa sameeyo, inaan ictikaafo, inaan tukado, inaan waxbuu odhanaya. Walaa yuufuuna, oofina maayaan. Wayadharu fiihim, waxaa muuqanaya dhexdooda asimanu, yani cayil ayaa ka muuqanaya ayuu yidhi. Siman yani ayaa ka muuqanaya. Wayadharu fiihim asimanu, yani cayilla waad ku arkaysaa. Waa sidee? Yani dacaamka oo macaan iyo maaragtay ayay badsanayaan, maaragtay markaasaa deedna kuma gaabsanayaan inta loo baahanyo oo keliya. Wayadharu fiihim asiman, muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari Muslim baa kale yaa wariyey. وعن عبد الله بن عمر waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tajuusu, ma banaano, shahaadatu khaa'inin, khaa'in shahaadadii, walaa khaa'inatin, khaa'ino, haweeney wax khiyaantay shahaadadood. Marka khaa'in iyo khaa'ino waa qof Ilaahay caasiyey oo dembi weyn la yimid. Marka dembi weyn hadduu la yimaadana muxuu noqon? Faasiq. Faasiq markaa makhraati ma gelayay ka dhiganta. Walaa dii khimrin, cadaawad mid u saaxiibana makhraati ma geli, makhraatigiisu ma banaano. Walaa tajuuzu shahaadatu dii khimrin, yani cadaawad mid u saaxiiba, calaa akhiihi, walaalkii mid cadaawad u haya inuu ku makhraati kaco. Yani halkan waxaa laynoo sheegayaa shuruudda shaahidka. Shaahidku waa inuu caadil yahay, ama hadduu khaa'in yahay oo Ilaahay khiyaamay oo dembi weyn uu la yimid oo la og yahay, markaa ma geliya makhraatigii, allahuma inuu ka toobad keeno oo toobadiisa la hubsada mooye. Walaa dii khimrin, dii cadaawatin, yani cadaawo mid u saaxiiba. Labada ruux haddii cadaawo ay ka dhexayso, cadaawadaasina waa inay tahay midoo yani xagga adduunka ee midoo xagga aakharo yani ayna ahayn. Matalan gaal iyo muslim oo kale way isku maqhraati kici karaan, cadaawana ka dhexaysa, waa cadaawo xagga diinta ama cadaawo xagga aakharada, xagga adduunyada, taas yani ayaa la diidaya. Mathalan kaas isagana marka waxaan oo dhan dee waxaa lagu faahfaahiyey kutubta fiqiga, cadaawada ruuxa yani oo ay ka dhexayso oo kale. Mathalan ruuxu hadda ka hor ku maqhraati kacay oo kale, mathalan inuu qadaf sameeyey oo deedna la xaday, anaa waxaan maqhraati ka nahay ruuxan zaani baa tahay inuu ku yimid, deedna ruuxii baa la qabtay, markaas kii la garaacay ee markaasaa loogu maqhraati kacay cadaawad buu qaadayaa. Marka kii inuu ku maqhraati kaco kale mar kale waxaa weeye ila cadaawadii buu weli hayaa kaasoo kale mathalan. Walaa tajuusu, ma banaana, shahaadatu lqaanici, kii khaadimka ahaa ama kii taabica ahaayee raacsanaa ama kii saa'ilka ahaayee wax weydiisanayay, liahlilbeyti, ahlu beytka. Ahlu beyt yani waa qoys. Qoys ayaa wuxuu leeyahay qaanic. Qaanic wuxuu noqon karaa khaadim, mid u adeego oo la jooga Arrimahooda u fuliyo sidii qoys oo kale yani isleeyihiin, kaasi inuu u makhraati kaco ma banaano, maxaa yeele tuhma meesha ku jirta. Ama waa saa'il oo had iyo jeer iyagu wax weydiistaayo waxbay siiyaan, kaasna isagana makhraatigiisa lama qaadanay. Ama iyagu taabicu yahay maalan oo arrimahooda u go'ay, xaajooyinkooda unbuu qabtaa, kaa shahaadadiisa waa la celinaya. Qaadigu wuxuu leeyahay laa, maxaa yeele waxaa lagu tuhmay nacfi inuu soo jiidanayo, ilan meeshan wixii meeshan usoo kordhay isaguna waxbuu ku yeelanayaa, yani ay ka dhigan tahay. Walaa tajuusu shahaadatu lqaanici, kii adeegaha ahaa ama kii saa'ilka ahaye weydiisanayay ama liahlilbeyti adeegaha u ahaa inuu u makhraati kaco iyagii yani ma banaanaya. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyey, wa Abu Daawuudna wuu wariyey. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey annahu Abi Hurayra samica inuu maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiguu maqlay, qaala isagoo leh: laa tajuusu ma banaano shahaadatu badawiyin, mid reebaadiya ah makhraatigii, calaa saaxibi qaryatin, tuulo mid u saaxiiba, meel tuulo ah oo magaalo ah nin degan, mid reebaadiye ah intuu soo dhaadhaco inuu anaa makhraati ka ah inuu waxaa qabo, taa iyada maaragtay ma banaana buuri nabigu. Rawaahu waxaa wariyey Abu Daawuud wabnu Maajahna wuu wariyey. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Marka badawi waa midka baadiyaha degan oo inagu reer guuraaga dee aan dhahno, ee meel aan kulba meeshii daaq uu ka jiro xoolihiisa u kaxeeya oo u guura, makaanka guura, meel kale u guura. Marka qolooyinka oo diidan masaladu waa mukhtalaf. Mathalan Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniife iyo culimo kale waxay leeyihiin makhraatigiisa waa la aqbali, makhraatigiisa waa la aqbalayaa. Mid baadiye ka yimid haddii shuruuddii laga helo makhraatigiisa waa la aqbalaya, kan magaalada jooga, tuulada jooga uu ku makhraati kaco. Sidaa waxaa qaba Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa, Ibnu Siriin, Abu Thawr, Abulkhataab oo Xanaabilada ka mida ayaa sidaa qaba. Xadiidkana waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa ruuxii aan la garanaynin cadaaladiisa, mid baadiye hadda kasoo dhaadhacay oo inuu caadil yahay iyo inuuna caadil ahayne faasiq yahay aan la kala ogeyn, kaasuu nabigu u jeedaa kala leeyahay laa tajuusu shahaadatu badawiyin, mid baadiye ah makhraatigii calaa saaxibi qaryatin uu ku makhraati kaco, kaan la garanaynin xaalkiisa, man laa yucrafu cadaalatuhu min ahli lbadwi ayaa loo jeedaa bay dheheen a'imadaasi, Imaam Shaafici uu ku jiro raxmatullaahi tacaala caleyh. Waxay dhaheen maxaa yeelay dee nabigu ma odhanin sidaas, nabigu wuu idlaaqay, ma kala qaadina, wuxuu yihi laa tajuusu shahaadatu badawiyin calaa saaxibi qaryatin. Waxay leeyihiin maxaa yeelay sida khaalibka ah ayaa waxay tahay nin baadiye ka yimid oo beled yimid xaalkiisa inaan la garanayn, in dib loogu noqdo baadiyihii la aada mooye. Marka saa darteed khaalibkii ayaa la cabiray, sida khaalibkaa saas, khaalibka ayaaba sidaas ayay culimadu yidhaahdeen. Qaarna dee saasay qabsadeen xadiidka daahirkiisa yaanay qabsadeen, laakiin sida raajixa sidaa yaana weeye in ruuxii aan la garanaynin un baan makhraatigiisa la aqbalayn, laakiin ruuxii la garanayo waa la aqbalaya. وعن عمر بن الخطاب waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu khataba inuu khudbe akhriyay Cumar bin Khadaab, faqaala deedna wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab: ina unaasan dad kaanuu waxay ahaayeen yu'khaduuna kuwii la qabto bilwaxyi, bisababi ilwaxyi, waxyiga sababtiibaa la qaban jiray oo loo qaban jiray, bimacnaa sirtooda yani waxyiga ayaa kashifi jiray mararka qaarkood markii waxaan jirin ay sheegaan, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xilligii nabiga. Wa ina alwaxya, waxyigii soo degayey Nebi Maxamed ku soo degayey calayhi salaatu wassalaam, qad inqadaca, wuu go'ay waxyigii. Wa inamaa naakhudukum alaana, hadda waan idin qabanaynaa, waxaan idiin qabanaynaa oo aan idinku xukumaynaa. Wa inamaa na'khudukum, waxaan idiin qabanaynaa, alaana bimaa dahara lanaa, wixii noo muuqda, min acmaalikum, camalkiina. Maxaa yeele sirtiina hadda wax noo sheegi kara ma jiro, yaana wixii noo muuqda unbaan idiin qabanaynaa oon idinku xukumaynaa, ayuu yihi Cumar bin Khataab. Rawaahu lbukhaariyu ayaa xadiidkan yaana ayaa wariyey. Maxaa laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa ruuxa haddii cadaaladi ay ka muuqato oo wax xumaana inagu ayna ku arkin, Inuu caadil yahay ayaa loola dhaqmayaa, inuu caadil yahay ayaa loola dhaqmaya, sida Cumar ibn Khadaab uu yidhi: wainamaa na'khudukum alaana bimaa dahara lana min acmaalikum. Marka ruuxii haddii ay ka muuqato cadaalad, laakiin baatinkiisa aynaa ogeyn, marka cadaaladda inuu caadil yahay makhraatigiisa waa aqbalaynaa, saas yani ay ka dhiganta. وعن أبي بكرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه nabigu cadda shahaadat zuur, makhraati beenaalaha wuxuu ku tiriyey, fii akbari alkabaa'iri, dunuubta kuwa ugu waaweyn. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Fii xadiidin, xadiid dhexdii, yacni xadiiduu nabigu tirinayay dunuubta waaweyn ee kabaa'irta la yidhaah ayaa makhraati beenaalaha uu ku tiriyey. Marka lafdigiisii haddaan akhrino xadiidkaas Saxiix Bukhaari sidii uu ugu qoran yahay, wuxuu yidhi nabigu: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'iri halaathan. Saddex jeer baa wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa dunuubta kuwa ugu waaweyn? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Markaasay dhaheen: nabiyow, noo sheeg. Qaala: al-ishraaku billaah, ilaahay oo loo shariig yeelo, walciyaadu billaah, oo la yidhaha ilaah labaad baa jira. Wa xuquuqu lwaalideyn, labada waalidoo caaq lagu noqdo. Wa jalasa wa kaana muttaki'an. Markii hore meel buu saa ugu dangiigay, kaasuu nabigu soo fadhiistay markuu intaa yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, iyo makhraati beenaalaha, qowlka beenta ah. Famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakata. Nabigu muuna ka zuulin inuu celcelinayo alaa wa qowlu zuur, makhraati beenaalaha, qowlka beenta ah, alaa wa qowlu zuur, alaa wa qowlu zuur, ilaa aan ka dhahno muu iska aamuso oo yaana aan naxariis ahaan naxariis ay noo gasho. Marka muxuu nabigu ugu horreysiiyey al-ishraaku billah? Marka al-ishraaku billaahidaas ilaahay loo shariig yeelo gaalnimo oo dhan baa looga jeedaa, walciyaadu billah, noocay doontaba ha noqoto, yahuud, kristaan, laadiini. Maxaa yeelay al-ishraaku billah macnaheedu waxa weeye ruux ilaah labaad sameeyey, ilaahay wax abuurayna qirsan ayaa shirki la yidhaah. Laakiin mid ka sii daran ma jiraa? Haa, midkaan ilaahba aaminsanayn oo tacdiil wax la yidhaah samaynayo oo ilaah ma jiro, mulxidka, dee kaasaa ka sii fog. Saa darteed al-ishraaku billah gaal oo dhan baa looga jeedaa, ee looma jeedo kan soke asnaamta caabudaya, yani looma jeedo. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa dunuubtu inay dembi weyn iyo mid ka sii weyn inuu jiro. Hadduu nabigu yidhi akbaru lkabaa'ir buu ku tiriyey makhraati beenaalaha, akbaru lkabaa'ir ku tiriyey, haddii ku qoran tahay xadiidka, dunuubtu mid weyn iyo mid ka sii weyn inay leedahay xadiidka ka qaadanaynaa. Haddii markaa mid weyn iyo mid ka sii weyn dunuubtii waaweyneed loo kala qaybiyey, maxaa kaloo meesha bidaruura laga qaadan? Sakhaa'ir, dunuub yaryar inay jirto. Maxaa yeelay dembiga weyn ka hooseeya marka la eego, ka hoose dee mid yar buu noqonaya. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Laakiin qaar baa waxay qabaan dembi yari maba jiro marka la eego ilaaha la caasinayo, marka loo eego ilaahay weynidiisa subxaanahu watacaala, dembiga laga gelayo, dembi kastoo laga galaa waa dembi weyn. Qaar baa yaana sidaa qaba, laakiin dhankaas sidaa ha ka ahaato, laakiin haddana sagiire iyo dunuub kabiire inay jiraan yaana waa wax sugan weeye, oo qur-aanka yani ayaa sheegay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. In yani dunuub kabaa'ir haddaad ka dheeraataan, sayi'aadka oo sakhaa'irtiya yaan idiin dhaafaynaa. Dembiga kabaa'irta ruuxu iska ilaaliya, yaana sagiirada ayaa laga dhaafaya. Marka sagiira inay jirto yaana wax sugan wey. Xadiidka waxaa kaloo ka qaadanaynaa makhraati beenaaluhu inuu xaaraam yahay. Waxaa lamid a makhraati beenaalaha wax alaale wixii kaloo zuur ah oo been ah, yacni ruuxii wuxuuna ehel u ahayn iska dhiga. Mathalan ruuxu wuxuuna ehel u ahayn, mathalan sheekh buu iska dhigay, sheekhna ma aha. Injineer buu iska dhigay, injineerna ma aha. Suufi buu iska dhigay, suufina ma aha, oo nin dhowrsoon oo adduunyadii ka tago ilaahay u go'ay ma aha. Ruuxii wax allaala wuxuuna uuna ahayn oo beena isa siiya, wuxuu noqonayaa inuu ehel uuna u ahayn, wuxuu noqonayaa zuur, yana ma been isagoo yani makhraati beenaan oo kale. وعن ابن عباس رضي الله عنهما, Cabdullaahi bin Cabaas waxaa laga wariyey, ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi: Lirajulin, ninbaa wuxuu nabigu ku yidhi: tara shamsa, qoraxda ma aragtaa? Qaala, ninkii wuxuu yihi: nacam. Qaala, wuxuu yihi: calaa mithlihaa, iyadoo kale, fashhad, makhraati kac, aw dac, ka tag. Iyadoo kale makhraati kac ama ka tag. Xadiidkani muxuu inoo sheegayaa? Yacno shayga noocee aada makhraati ka haysaa markaad doonaysa inaad wax makhraati ka noqoto, waxaad hubto sida qoraxda aada u hubto. Mathalan, nabigu wuxuu yidhi: tara shamsa, qoraxda ma aragtaa? Markaasuu yihi: nacam. Qaala: nacam. Qaala: calaa mithlihaa, iyadoo kale, fashhad, makhraati kac, aw dac, ama ka tag. Yacni sidaa qoraxda hadda aadan u shakeynin, waxaadan u shakeynin u ogtahay, makhraati kac ama ka tag. Haddii kale, haddii 90 iyo 90 la ma anfacayso. Waxaad yani sida qoraxdo kale u ogtahay. Mathalan, dabcan cilmigan dee fiqiga islaamiga lagu faahfaahiyey, yani ha u qaadanin xadiidii laba intaad dhegeysato inaad baabu shahaada inaad taqaano ha u qaadan. Yani culimadu baab bay u gunteen oo maaragtay kulli lagaga hadlay. Haddaad doonayso fiqiga inaad akhrisato wey baabu shahaada. Mathalan, nin ayaa derbiga xaggiisa kale yaa ka dhawaaqay, markaasaa wuxuu yihi: xaaskaygii heblaayo waan furay. Hadalka waa maqlaysaa laakiin ma aragtid. Ma ku makhraati kaci kartaa ninkaas inuu heblaayo furay? La, ma makhraati kici kartid. Markuu hadalka ku hadli waa inaad arkayso, maqal iyo arag markuu ku hadlayo, markaasaad makhraati kici kartaa. Maxaa yeele waxaa dhici karta wax kale inuu yahay, isaga inuun ahayn yani ayaa dhici karta. Xataa sawdkiisa haddaad taqaano inuu ruux kale yahay, kuma makhraati kici kartid abad. Marka nabigu muxuu yidhi? Calaa mithlihaa, qoraxdoo kale, fashhad ow dac, waxaad saa u ogtahay. Yani akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaro kitaabkiisa ku qoray Ibnu Cadiyin biisnaadin daciifin, isnaad oo daciifa, wasaxaxahu alxaakim, yaa saxiix yeelay. Fa akhdaa Ibnu Xajar wuxuu yihi: fa akhdaa, Xaakim wuu gafay, yaano saxiixaasi sax ma aha. Ayib, xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Qofka makhraatiga ama banaano inuu makhraati kaco ilaa wuxuu og yahay mooye, yani uu dhab u og yahay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigu qadaa, wuxuu xukumay, biyamiinin wa shaahidin, dhaar iyo makhraati. Akhrajahu Muslimun baa soo saaray, wa Abu Daawuud waannasaa'iyu, wa qaala, wuxuu ihi Nasay: isnaadun jayidun weeye. Wa can Abi Hurayrata mithluhu, Abi Hureyra waxaa laga wariyey isagoo kale. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidiyu wasaxaahu Ibnu Xibaan. Xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Xujooyinka, xujo marka wax la xukumayo ruuxu waa inuu xujo haysto. Xujada marka makhraatigaa ka mid ah, makhraatigaa marka darajooyin kala ah. Hadduu haysto, hadduu wuxuu maal yahay laysku sheeganayo, hal makhraatina uu haysto, dhaarna uu ku kabo, ninkan baa makhraatiga, waa nin makhraatiga gelaya, laakiin cid kale ma haysto, dhaar buu deedna ku kabay, uu dhaartay, waa loo xukumaya. Laakiin culimadu arrintaa way isku khilaafeen oo qaar aan sidaa qabin ayaa jira. Waxaa ka mid ah Abu Xaniifa iyo Kuufiyiinta iyo Shacbi, Xakam, Awsaaci, Leyth. Andalusiyiinta waxay qabaan oo asxaabu Maalik ka mid a inaan la xukumaynin, saasay qabaan. Laakiin jumhuuru culamaa lislaam, saxaabadii, taabiciintii, culimadii ka dambeysay, waxay qabaan haddii ruuxani uu haysto waxuunu sheeganayo maalka ah, haddii uu makhraati haysto, dhaarna uu ku kabo, wixii maala ama maal looga qasto bay ku qaydaan yani, ama wixii aan maal ahayn, nikaaxii iyo dalaaqii iyo waxyaalaha noocaasa lama aqbalayo. Laakiin wixii ama maala ama maal looga qasto yani ayaa la aqbalaya. Jumhuur culamaa yani sidaa ayay qabaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.